Amaal ka waran, qofka iisoo qoraya Amaal walaalo, Amaal Qadan Qaran bay rabtaa inay halkeedii istaagtay rabtaa. Waxay rabtaa falanqadii inay qaranka dhex geyso. Waxay rabtaa inay Qadan Qaran halkeedii gasho. Hadda Qadan Qaran waxay u dirtay aakhiray u dirtay, ma garanaysaa? Aakhire markay u dirtay waxay samaynaysaa hadda kabacdi ololaha iyadaa la wareegeysaa, ololaha iyo barnaamijyada iyadaa la wareegeysaa, ololaha dowladda hor carar. Waxaan kuhi qaranka, qaranka, qaranka. Wuu falanqadii TikTok way iska daysay, halkaasay ka daawanaysaa Qadanoo ooyeysa, iyaduna halkaasay fadhidaysa. Eeg, gurigeedaa lasoo galay Qadan, waa laga dhex qadeeyey, alaab waa la duubtay, aakhiraa loo diray, meel aynan kasoo noqonayn baa loo diray, jeelna waa lagu hubsanayaa. Qarankii markaa, qarankii meeshii Qadan Qaran ay ka baxday wuu maran yahay mugti. Gabadh la baruura oo la saysa oo la qabiila oo la reera kabteedii gashanaysa. Intay Qadan ag fadhiday, welibana sidaa u ag fadhidayna, na wasiirka hebelay bar, wasiirkan kalay bar, oo hebel maadi bartid. Qadan Qaran wasiiradii wixii o dhanna way barta, way la oroday. Gabadhan ma wasiir bay taqaanay? Amaal Asal Barc ma wasiiray taqaanay? Ma dowlad bay taqaanay? Ma koofeer bay taqaanay? Ma xaflad bay weligay tagtay? Ma aroos bay tagtay? Waad arkayseena qoortuna iyadoo midaba, wejiguna midab yahay, inta dirac loo geliyay waa idinkii arkayay inay sidaa tiriye. Xataa duruucda xariirtaa ma taqaano. Habboon deeqanaaqaan weligeed ka areegan weeye. Ilbax may ahayn, waad arkayseen maryahay gashanaysa. Gabadh labisatay may ahayn. Gabadh xaflad tagtay ahayd. Hataa qobka ciyaarkii xataa filmaanta taqaana. Haye, aroosada inta la taga maarata, lambarkaaga isheeg walaal, macaan lambarkayga walaalo 44723 weeye. Haye walaalo, xilliga dambe baaratay, summer time soo mari, casheeraan soo qaato, baabuurka isku kaxee. Ilbaxnimada gabadh meel ka turtay ma haddee. Siday u digleynaysa, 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 falanqay furatay, barnaamij falanqa la yidhahda TikToka oo daaqada dhabarkeeda laga soo hadlayo. Naagtii heblaaye dabadeedii ma lasoo qarxiyey? Dabadeedii baa lasoo qarxiyey walaal. Inanta heblaaye dabadeedii ma lasoo qarxiyey? Dabooyinka gabdhaha wada oo dabooyinka gabdhaha xayeysiisa oo ka hadasha ayay ahayd mugta. Maadaamay ahayd gabadh noocaasa, Qadan Qaranna ay baratay. Qadan Qaran waxay dhex geysay madaxtooyadii, siyaasaddii bay bartay, barnaamijkii calanka, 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 calanka iyo arrimahaasi ka tuurtay. Halkaa ma ka dabageysay gabadhi? Falanqadii waa iska daysay. Nolosha Qadan Qaran bay rabtay inay fadhiisataba, halkaa loo fadhiisto. Waxay sriyaad noqon kartaa. Sidaa ma u buuran tahay? Maalin dhow hayaabina iyadoo leh ballaqa, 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 calanka, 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 iyadoo leh noloshii bay kala wareegtay. Qodobka waxay kala dagaalantay 47-kay kala dagaalantay, ma fahantay? Inan ka yarna way u shuxshuxlaysay, way u sheekaysay, inanka yar inankaasi ka tuurtay. Qadanna aakhiray ku ogaatay. Kulli nafsin daa'iqat almowt, Qadanay, kulli nafsin daa'iqat almowt. Adaa abayso korsaday, ma fahantay? Abeesa adaa soo dhaweystay wataa. Saaka waa kusoo galnay, waa shaqo tegay qaali. Marka Qadanay, kulli nafsin daa'iqat almowt, kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaa kuu dhaantay dadkaagii aad summer time wada tegayseen. Summer time ba may aragtani dee, xataa restaurant may tegin wallaahi. Naaheedhe, idinkuba waalantihiin. Qadanay, adigu gabadhay baxad ahayd, xafladaha tegayay baad ahayd, qof iska reer magaalaad ahayd, ina oo magaalada iska joogtaad ahayd oo qarankeeda wadataad ahayd. Naag falanqa ah ayaad soo kacaysatay oo halkaa kuusoo fadhiisatay. Falanqada maad ka daysid qaranka? Qaranka falanqada maad ka daysaan? Halkii bay kuu fadhiisatay, qabiil bay kuusoo adeegsatay. Waxay ku tiri isku qabiil baano, isku ilmaadeer baana, kama taqaanaba. Waxaa qodobka hoosey kaa dilaysay. Waxay rabtaa xataa gurigan laguu iibiyey, dowladdu kuu iibisay, aragtaa kaasoo hunguri ka hayaa. Wax ay kuu quuraysa habe yaraatee ma jirto. Aakhiray rabtaa inay kuu dirto, waanay ku guulaysatay walaalo. Soomaaliduna hal dheg bay leeyihiin. Xataa Soomaalidii kale kugu soo dishay, kuwii kale kugu soo dirtay, inankiina gurigaaga joogay kugu dirtay oo intay diyaarad saartay meel kala tiriyo, helb hel baa la caawiyo. Qodob walbay kaa dishay. Xataa diinta waa in la xidho weeye, diinta ayay ku xadgudubtay, waa in la xidho. Jeel bay kugu ogaanaysaa. Haye, wasiiradii aad bartayna lambarkooday wacaysaa, way isku bahanbihinaysaa. Adaa baray wasiirada? Yaa baray? Yaa barow halkaa geeyey? Qadan Qaran bay rabtaa nolosheeda exactly inay noqotay rabtaa. Naagaha masiibooyinka inay ku noqdaan rabo, ma aragtay?
Falanqada markiiba ugu dambeysay siday Qaran riwaayadaheeda u bilowday, waxay bilowday xataa inay kamarada soo gasho. Riwaayadihii ree Qadan jiri jirtay, riwaayadihii jiri jirtay Qaran, moogtahay, wax yaro qosol qosala, jaasas yar yar, filinkii bay xataa bilowday. Intii naagtani falanqadii iyo siilkay falanqayn jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ay ka tagtay, bay bilowday exactly siday Qadan maaragtay u matasha riwaayadaha iyo qosol qosolkeeda inay samayso. Naya gangster, gangsterad baa ku hesha. Waa gaajo ku kor. Qofku hadduu gaajo ku kor yahayna ma yaqaano xataa nasabada ma yaqaano. Gabadha kusoo dhaweysad gurigeeda timideed cuntada la cuntay, waxyaalaha samayna xataa ma taqaano. Adiguna walaal baad ka dayanaysa. Naa walaal kuu noqon mayse, waa biciid de. Ma biciid baa walaal yaqaana? Waa jeere, jeer baa walaal garanaysa. Naa ku qanacsanayd giftiga yare loogu soo diro TikToka, libaax halkaa ku dir, heblaayo sigankeeda falanqee, baad qarankii dhanna dhex geysay ood noloshaadii tustay oo baabuur la raacay iyo habeen lasoo xaraabadaystay, meel la tagay iyo xaflad iyo nolol waxaad bartay outside the box ah, outside the TikTok ah. Noloshaadiiba habeysatay. Wataa video kolba iska soo duubayse, kolba hees yar kuu soo saaraysaa. Waa kuwa, waa naagii gurigaaga jooga. Iyaa gurigaaga kuuli soo geliya adiga? Naagtani naag ilbaxba may hayn. Hadda waxay kaa dilaysaa meel adag bay kaa dilaysaa. Qadanay, waxaan leeyahay kulli nafsun daa'iqat lmowt. Qodobkaa ay kaa dishayna waa arkaa. Maalin dhowna aday ku noqonaysaa, qarankay u dagaalamaysaa. Baruurtii arrimihii yareed, riwaayadii yareed baruurtaad ku samayn jirtay way kula qabtaa. Baruurtii bay leedahay tabnikadiiba, iyaduna baruurteedii yareed usoo raxanaysaa. Wasiiradii aad bartay lambaradoodii bay haysataa. Xataa maalintii waxay tiri annaga iyo dad badan oo ganacsato ah iyo dad wasiiraaba Qadan u tagnoo barinay oo markhaatigeeda leh. Markaa Qadan waa naga diiday arrinkaa, waa naga diiday Qadan. Wasiirada adaa baray, ma wasiiray taqaani? Wagar bay wadatay beri, ma gara yaa garanaya? Burco laga badi beriga la dhihi jiray, Burco laga badi ayaa la dhihi jiray Soomaaliya. Marka dadka ciyaaraha kubadaha marka laisku yimaado, say wagar yar halkaa ku wada wataa, wagar yar, wagar yar bay halkaa ku wadataa suuqa. Wagarku waa bahal laisku karbaashadii. Wagarkaa bay wadanaysaa sariibada maaragta aysaa ka hurufaysaa. Maxay tahay? Waxaad naga doonaysaa na anagu istaagan ayaa wagarka ku dhufan jiray, hilibka qali jiray. Madan aragay jooga sariibadaha. Naagtani waa sariibad joog wagar wadata. Maxaad usoo gelisay gurigaaga? Maad ummadda kala garatid? Wagar bay wadataabee, ciddii soo hadasha ku dhufanaysa, way kaala wareegtay nolosha dadka. Laakiin waxaan leeyahay Qadan u istaaga. Wallahi anigu Qadan inay wiilka dulmisay waan ogahay. Hooyooyinka Soomaaliduna waa iska noocaa moogtay. Qadan waxna ay samaysay dulmigan iyo waxaan yara lagu sheegaya lagaaga dhigaysay, wallaahi ma jirto walaalo. Annaga aakhirana laga xidhi jiray. Hooyooyinku weligood bay ciyaalka eryan jireen, weligood bay waxaan ku uri carigu soo hooya, carigu soo hooya, nacalad baa ku dhashay la dhihi jireen, nashiidi jireen. Hooyooyinku way iska sameeyaan. Qadanna siday hooyooyinka Soomaalidu u dhaqmaan walaalo, sheeko qurbaha markaynu iska dayno, wadankii dadka joogaa sidaasaa laisku wada abiyuusaa. Ka yar ka weyn baa ku dilaya, ka kasii yar baa ku dilaya, aakhiraa laga xidhaya. Waxaan ku yidhi sidaasaa laisku wada rifaya. Waa nolosha taalle caadiga ahayd wey. Laakiin Qadan waxaa lagala dagaalamay qodob adag, qodob adag baa lagala dagaalamay. Wiilka yar way dulmisay haddaanu eegno xagga humanityga, yes, laakiin wiilka yar wiil yaroo naas la siinaya maahayn, nin weyn buu ahaa. Halka hadduu dhex istaago khayryada dhexdeeda, hoogayo baayey hadduu yidhahdo, habar jecloy, waryaa Soomaaliya yaa muslina yaa heblaaya uu hadduu yidhahdo, halkaa haddii la istaago, qaran ma cunahay qaban lahayd? Qofka ugu horeeye maqaaxida fadhiya odhan lahaa naa ka leexa baruurtaa saarinaya naasaa ninke. Dariiqa dhexdeeda hadduu istaago oo khayryada hor istaago, wagar wagar uu yidhahdo, ka war ka leexaa la leeyahay, naasaa waxaad u saartay ninkeer. Qof ka celiya may weyeen, may weyne, ma waayeen. Ma fahantay? Ee waxyaalaha yarar psychologyga iyo dulmiya yarar lagu sameeyey iyo waxyaalaha yarar ximin iyo yaryar iyo cay iyo aakhiraa kuu diraya iyo hadaladeeda maaragtay iska reebo waqooyiga waalan bay u adeegsatay. Abees Muse caagal, maxaa la yidhahdaa, tii maaragtay maska ahayd, maski ka bax baa gurigii u dhex fadhiisatay. Tiibaa qodobka waxay ka dirtay inankii yarana waan ka tahriibinay. Fiidiyoyadana maalin baadoo fiina yar gashan baanu soo fasax nidhi. Farte stress baa lagu riday Qadan. Qadan way naqday. Wax weyn baa laygu soo riixay, wax weyn, wax weyn. Adaa foosta gobola soo xaraystay walaalo.
Haye, runtaa kuu sheegaynaa oo inaadeer mooday oo dad mooday oo ehel mooday, ehel baad mooday wallahi. Axaya qadanay, waa kugu dhacday sanadka, waa kugu dhacday. Anigu waa kula ooya, ma kula ooyaa walaal? Wallahi waa kugu dhacday qadanay, aad bay kugu dhacday. Haddana waxaan arkayay saddex foosta gabalo oy ku jirta tii in adeertay ahayd, laba ilma adeera kalaa ayaa intay baabuur soo fuuleen baa hees laysku soo dukaa dul saarayna. Waxay ku ogeen inay hadda qalbadu kaa jaban tahay ood murugay ood meel adag saaran tahay. Arkaan inaad meel adag ku jirta maadaama arkin ba heesa soo saareen. Heestay soo saareen baan kaaga sheekeynaya. Sidee dareemaysaa? Halkeed maraysaa? Lalalalalala, miyaydaan arag maya videoga lasoo saaray? Codkaysa soo saaray maad aragteen? Baabuurka iyagoo ku dhex jira saddexda naagood, maxay darajo tala odhanayay? Nasr Cabdiraxmaan iyo Abaalasal Burco in adeertay. Miyaad aragtay heestaysa soo saareen? Sidee dareemoosaa? Halkee maroosaa? Annaga miyaadna garanaysaa? Ciddaanu nahay miyaadna arkaysaa? La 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 la. Waa markii god lagu soo hubsaday dhabanahays. Nasra aniga waa in adeertay, I love you baan ku ahay, laakiin Nasra in adeer xaqa ka hadal. Anigu meesha ma inaan qabiil qoraad moodaysaa? Anigu runtaan sheegaa walaal. Xaqiiqaduna waxa weeye gabadhaa qoobka ciyaarka dambaa laga dilay, ma fahmaysaa? Heesna waa laisku soo dul saaraya. Qadan waxay arkaysaa dhaga hadalkii lagu sameeyey walaalo, ilan waa lagu dhaga hadlayaaye. Iyadoo lagu dhaga hadla markay aragta dhaga hadalkii inankii halkii bare markay aragto, Soomaaliya dhinac walba ka jafaysa markay aragto, iyadoo murugaysan bay soo galaysaa. Saasay tiri habeenkii dhe. Waxay ku hadashay garaweyda. Naagihiina waa kuwii intay ugu yimaadeen iskaga wada dhibay ficta. Waxaanu samaynaa annagu kale waanu dhibanahe, inankii yaraana waa dhibayo, dalkao dhan baanu uga rarnay. Naanaad arko maxaynu samaynaa? Naagtu wayna eryatee. Hadhow marka lifeka la jarana heestii baa loo soo qaadaya. Sidee dareemaysaa? Halkeed maraysaa? Halkeed dareemeysaa? Oo annaga madna garanaysaa? Naf bay Daahir Cali soo ka maxkamadda ilka hala, maxkamadda ilka halaba meel markay ku nasatay wey. Naf bay Daahir Cali soo ka maxkamadda ilka hala, maxkamadda ilka halaba meel markay ku nasatay weyday. Kawdhe meel ay istaagta markay weyday oo cid ay istaagta weyday baa waxay kaga soo hadhay: aniga waa lay dulmiyey, aniga foosto weyn baa laygu soo riixay, welibana dad ehelkayga baa foostooyin igu soo riixay, dad ehelkayga oo iigu dhow. Way tirqada, way qalbi hadashay mogta. Aniga dad iigu dhow, dadkan gurigayga soo gashay ee iigu dhowaa ayaa aniga foosto igu soo riixay, ayay tiri. Ka war halkaa hoose ka hadash. Markaasuu Daahir Cali sowna maxkamadda ilka hala waa qaracada iyada laftirkeedu shooladuu tuurayaa mogta. Dee maye suubanaha caydi mogta qadanay ma caydi suubanaha. Shoolad ka weyn baa laigu soo riixay, shoolad ka weyn bay tiraada. May wax ka weyn suubanaha ma jiro. Khalad weyn baad ku dhacday, qadaf weyn baad gashay. Dhinac walba meel ay istaagta maanta way laaday qadan, ma garanaysa? Soomaaliya warfinta ka daaya. Naag masas masas waxaa la yidhaha abaysa ninkii korsada isagaa u aayi doona. Abeesadii tigtaaga joogtay ugu weynayd kor waayeel waa wada indho, kor waaliyeel waa wada indho. In badan baan anugu eegay naag wagar wadata inay tahay waan arkay mogta. Waa ay dadka dixiinka ah maaragta ee ilbaxa ah een gaajo ku korka ahayn ee kaftanka yaqaana, kaftan wadaagga yaqaana, yaqaana waxyaalaha ay xeerinayaan, ee yaqaana maaragtay qofka meelaha qaarkood lagalama dagaalamo, lambarka hoose ha kala dagaalamay qofka, war qofka ha dilin yaqaana, qofka waad soo dhaweysan kartaa. Anaysa naag wagar wadata oo sidii kaleba looga amaan la-yahay oo saa dadka hurufaysa oo qofkay aragtaba dhinaca gashanaysa oo calaamaha ku yaala intay halkaa kasoo saarata wagarkii ummadda ku wada dhufanaysa oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Markaad sidaa u eegto shaydaan socdo oo lugala ah oo wax ay malafsatoy cunto mooyaane, nolosha ku cunto mooyaane, dadkii internetka ku jiray ay ka ammaan la-yihiin ee guryahooda iska joogay Maalinba gabadh soo qaadanaysa. Dabadii heblaayaha la falanqeeyo. Heblaayo gurigeedii markii la tegay ma lasoo duubay? Duubitaankaba keentay hooyadii duubitaanka ahayd oo isbihinbisaa oo naag kasta ay ka baqanayso oo qof walba isleeyahay, "Ilaahu shaydaanka gurigaaga kusoo gelin." Laba weeye: qofna waa la ixtiraamaa oo waa respect, dadna shaydaanka laga naaraa oo shaydaan socday ahayd. Tii baad qaranka dhex keenta kaxaaxaabi wataa. Hadda way iska daysayba falanqadii. Anu waan yaabay, waxaan idhi, inantu waa tii daysay tigta may way daysay, waayo aday ku falanqaynaysaa, gurigaaga dhex jirtay, kamaraday kugu xidhatay, meel walba kaaga xidhatay, wasiiradii aad bartayna way walaalkii macaan riwaayaday bilowday sidaadii inay jishaba la barnaamijka maalinlaheedii wayba ka tagtayba. Qodob adagna waa kaa dishay. Ma walaal bay garanaysaa? Waa jeere. Uf, Qadanay, horta sorry baan anigu kuleeyahay. Ilaahay nabar xaq darraha kaaga dhigo. Waa badawad weye, naag badawaday soo xaraysatay oo laba cisho markii xaflad la geeyey istiri naagtan aakhira ka aas, aakhira ka xidh. Na adduunku waa badan yahay, amaanay. Ummaddu weligaabay tegi jireen. Summertime habeenkiiba la tagaa, cashaa laga soo cunaa, baana roolmaa la tegi jiray, xafladay dadku tagaan, baartiya habeenkii yimaadaan, labada habeenimo lasoo hoydaa, farxad iyo qosol weeye, dhalinyartu waa isku timaadaa. Hargeysa nolosheeda weeye caadiga normalka. Qadan, inaad qoobkaa adag ka disha may ahayn, waayo uma qalanto walaalo. Waxaya qaranay, adna ma ku qaateen walaal? Waan ogaa, waan garanaya inay duminayaan qaranka. Garanay, waan garanay, waan garanayay maalinta Hargeysa intay halkaa kasii carareen qodobka qabiilka kuwa isticmaalay ku yidhahdeen kaale qaran baanu kula difaacaynay. Masiibooyinkaad soo xaraysanaysay waan garanay. Qadanay sorry, qadanay sorry, qadanay sorry. Waa ciyaal gobol, reer miyiga weeye moogta. Dirac casaana intay xidhata 10 kalena sida waa saa, waa qof noocaas. Naa waa ku cawriyeysaaba xataa taa waxay inaad cawrideeda xataa tiraahdo, naa inaadeer halkaasaan kaa soo salaamaya. Annaga soo tii nacaayi jirtay naagtu oo waxbaba nagu odhanaysay, iska raali noqo walaal baan ku odhan jirnay. Dee sababta miyaad garanaysaan iska raali noqo odhan jirnay? Khasiiska xoolahaagaa badh la siiyaa, yaa kuu garqaadi kara? Qofkan waa qof adduunyoo dhan soo liqdayo, daamanku inta ilaaleeyihin waad aragtahay. Inaad arooroo iska raali noqon odhan jiraan eg, waayo waxaan arkaa wax aad ka faa'iidaysa ma jirto. Wagarkaasay wadataa, wagarkaasay wadanaysaa, ummadoo dhan bay cunaysaa. Naa horaad iska raali noqo, meel kale aad ka heliyay ayaanu dhihi jirnay. Haye, habeen kasta waa salaatuleyl baan tukan jiray. Habeenka igu soo kala qabata naagtaasi waxaan dhihi jiray, "Ilaahu jiri, jiri iyadoo u qalantay, Ilaahow, Ilaahow jiri iyadoo u qalantay, Ilaahow tus, Ilaahow jiri iyadoo kale aha ku baag." Ila waa jiriye, ila lama dagaalami karo jiri, ma jiri ma la dagaalami karo. Ila xil baan sugayaan walaal, wadanka xil baan ka qabanaya. Marka waxaan odhan jiray, "Ilaahow jiri adigoo kale amaaley, amaaley, jiri adigoo kale Ilaahow kula kulmay." Halkaasaan kasii habaari jiray. Tii baad guri soo dhex dhigatay ka xaxaabay wataa. Hadda beri toolana way soo noqonaysaa. Saadkayga kusoo dira $100, $20 bay kugu iibsanaysaa. Wax kale iska daaya. Haye, gows dambeedka ku dhiganaysa. Qadaney, qadaney, way ku bedelatay, meeshaadii bay gashay. Qadaney, booskii way kaa qaadatay nolosha. Haya, riwaayadahaaga xataa way matashaa. Heesi yaraa kaftankeed soo dhigan jirtay, wixii yaraa baruurtii yar idii qoobka ciyaarka yara iyo lugtii yarada buurnayda sidaa dhihi jirtay iyo actionadaadii xataa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Actionadii xataa way qaadatay, aakhiray kuu dirtay. Suubarahana inaad cayda hadda way kugu saxeexday, wataa jeelna way kugu diraysaa. Afartii wasiireed la hadlaysay xataa ayaad garanaysay, magaalada Hargeysa ka garanaysay, ku joogtay, way wacday, luuqay u gashay. War Qadan, Qadan, waxaad tirahdaan sorry. Qadan u qora, Qadan waa turtee. Maxay ku tiri? Inaadeer isku reer baan nahay ku tiri. Say kusoo ag fadhiisatay, qasilkii habeenkii kula marsatay, say adoo fiinaa xiga kusoo dhigtay. Inanka yaraan kaa bixi. Alla Qadaney, Qadaney, walaal macaan, adna ma ku keeneen? Ma ku keeneen adigana? Waan garanay, waan garanay inay Inay qaranka suurad xumaynayaan markay saa isku wada daba ordayeen, guluc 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 guluc, inay godka u qodayaan waan garanay. Sorry Qadanay, sorry, laakiin aan waxba kuma qaban karayn adeer. Aniga hadday igu soo dhegta maanta, Ilaahay jiri kale Ilaahay kugu hagaajiyaan lay mafahanti jiri Ilaahay kugu hagaajiyo. Waayo waa gabadh xundhurta iyo inta ka hooseeya falanqadeedu ay tahay halkaa xundhurta iyo meesha ka hooseeya qodobkaasi ka xidhaa. Anigu laakiin psychology iyo maskaxiyan iyo waxaasaan ka xidhaa anigu qaybta sare, ma garanaysaa? Iyadu laakiin ay ka xidhaa, kalama xidhi kara meesha ka xidho. Marka waxaan odhanayaa un markay soo qabsato waxaan leeyahay walaashay macaan, in adeertay baan leeyahay, adigu sariibadaad noo fadhiday, qaybta hilib qalkaad noogu jirtay, qaybka wagarkaad ku jirtay, gabadh sariibada joogtaad qarankii dhex keentay. Marka waan u sheegaya, waxaan odhanayaa un Ilaahay jiri kale oo aakhira kaa xidha Ilaahay ha kula kulmiyo umbaan odhanayaa. Naag wagar wadata weeye, ilan wagar anu moote. Haya haya, warqadan am sorry u qora oo Qadan Ilaahay baa kugu dhaarshay. Intaad raadisaan Qadan meeshay joogta raadiya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Oo Qadan iminka 40 cishay ku adagtay watan heesta laysku soo duubay, annaga miyaadna taqaanaa oo anagoo cajiiba laleeyahay qodobyada laga dilayay. Qadan ilmaadeerayaalow, wadna wadna u qora, wax kale kuma taageeri karne, love-ka commentka u qora. Waayo waxaad xasuusataan intay qaranka usoo dadaashay, intay idinka qoslisay, intay waxaasoo dhan. Markaa Ilaahay baan idinku dhaashay, maafiya heshay, u qora wadna wax ka haddaad xataa wax kale awoodi weyda, ilan waa qolada waa maafiye. Xilkay ka xayuubisa may way ka xayuubisa xilka, inagu idinkala garan mayno. Guuleysta weeye. Burcay haddana joogaan, dagaal adag bay halkaa kasoo ridayaan. Naagahan waa naaga fogaaday weeye. Wallaahi anigu qaran I know meesha lagala dagaalamayo, laakiin qaran xasuusta, xasuusta wax badan bay u samaysay dalka ay usoo dagaalantay. Buluc bulucdeeda xataa waa lagu qabsaday. Haye, toobabkii yaray gashanaysa waa lagu qabsaday, duruucdii yaray gashan jirtay, riwaayadihii yaray jag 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 ay samayn jirtay Qadan. Aaw riwaayadaheedii Qadan sotan la samaynayo? Goormaa falanqo ugu dambeysay Amaal Asal Burco siila ay falanqayso? Goormaa ugu dambeysay Amaal Asal Burco wax falanqaynaysa? Miyaad aragteen idinku oo intay qolalka soo qabsata falanqaynaysa? Sotan sidii Qadan heesaysa, jagdhe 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 jagdhe, sota jaasaysa, riwaayad matalaysa un ee riwaayadaha intay tagto hoteelada matalaysa, dhalinyarta la kaftamaysa, ummadda sota dhex gashay. Yaa la kaftami jiray ummadda oo waxaa yaqaaneen gabadhan? Gabadh qol ku xidhan bay ahayde, guri yar ku xidhan bay ahaydoo halkaa dabada ka falanqaysa gabadha Soomaaliyeed. Qadan xilkii waa lagala wareegay, ma fahantay? Maanta madaxweyne waxaa inoo jooga oo Amaal Qaran, Amaal Qaran baa hadda inoo joogta. Way kala baxday, meeshay kala soo baxday. Soomaalida xasuustooda inay slow tahay way og tahay. Halkaasay u riday, social media way ka dishay, dhinac kasta way ka tuntay, farana way ka qabatay walaalo. Oo meel adag wayna Qadan ka hadli karin oo xiniya taabasho leh, wallaahi adag oyna Qadan kasoo hadli karin markay iskugu markhaati furayeen ayay ka taabatay, oy fara ka haysaa. Ma fahanta? Cartel weeye, cartel, gangsterka maaragtay, gangsteradu say u shaqeeyaan somadan. Wallahi it's so sad. Marka anigu qaran waa wataa. Qaran waxaa dulmisan waa wiilka yar, mogtahay? Wiilkana dulmi lama odhan karo walaalo, weligeed baa lais dulmin jiray. Anagu waalidkaabaa ku dulminayo, halkaa margay kugu dhufanaya. Africa la jooga meesha mogta lasoo qaaday kugu dhufanaysa, waa fahmaysaa? Laakiin qaranay walaalo, ahay ahay ahay, walaal, qaran ma u kacnaa? Anigu waxba uma qaban kareen. Qaranay, maxaan kuu qaban karaa walaalo? Meel adag iminka qof hadduu yahay maarata siyaasiya wax kugu sameeyo ama qof kale, meel adag baad naga gashay qaranay. Iminka waa jiridan miyaan la dagaalami karaa walaal macan? Anay igu soo jeedsanayaan, kaama celin karo, Ilaahay baa Ilaahay. Laakiin halka ma aragtay commentka markay fiidiyoyo adiga iska kaa dhigayaan ay matalaan oo kale baa waxaan leeyahay qaranay waa lagu tabay. Waxyaalo kale waxaan qorayaa: "You will never be Qadan Qaran, weligaa noqon maysid Qadan Qaran. Qadan Qaran waa Fariid, stop copying her." Waxaasoo dhan baan soo qoraya. Maxaad iyadoo koobiyeynaysaa oo Qadan maxaad u koobiyeynaysaa? Adigana comment baa kuusoo qoraya: "Cadowgaaga u noolow Qadanay, hore u soco, cadowgaaga inaadar u noolow, isha cadowgu kuma aragto." Waxaas inaan kugu taageero comment mooye, wax kala ma hayno.
Wax kalama hayno. Maxkamadda ilka halana reerkanay la shaqaysataa. Maxkamaddan aad nafta soo moodid shalay tolo u timiday ee aad tiri iga qabo, maxkamadda laftirkeedu waxay la shaqaysaa gaangistaradan ay la shaqaysaa. Markay kusoo babiyaan bay kusasabaysaa iyaduna. System, systematic racism, systematic baa af Ingiriisiga lagu yidhahdaa. Systematic way of dowlad ka dhac baa la yidhahdaa hawshaa, dowlad ka qaadashaa la yidhahdaa. Iska ducayso, Ilaahay iska bari walaalo. Iyaguna way kaala wareegan xilkii, waa aragnaayo. Ha sirteedana way ka duubatay. Sanad bay u fadhiday ka hor guriga dhexdiisa, 8 bilood bay u fadhiday. Qaran saasaan sameeyey, kan baan sameeyey, waa la duubanaya. Caawana waa lala jaqlaysanaya. Na wallaahi, haye walaalo. Haa, aaway Habar Yoonis islama aha iyagu, labadoodas islama aha. Dee in adeerteed baa kala wareegtay. Waxay tiri isku qabiil baa tihiin, isku baruur baa tihiin, isku meel hoosaad isla sii tihiin. Qarankaba way la wareegtay. Laakiin anagoo qaadan qaran baanu wadanaa, waayo way qalbi wanaagsan tahay. Gabadh aada u qalbi wanaagsan wey Qaran, wallaahi. Iska kaftanta, dhalinyarta iskala ciyaarta, iska ilbaxa, iska gabadh iska reer magaala, awlaadeeda iyo nolosheeda iska wadatay ahayd. Ma fahmaysaa? Ahaya, ahaya, waa laga baqanayaa walaalo, gabadhan waa laga baqanayaa. She has a good heart, laakiin hadda waa lala daadegay. Waa lagula daadegay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddaad masaska iska qaban weydaan Soomaalaay, maalinba mid baa saa laydinkala dhex baxaya, maalinba sidaa, maalinba sidaa, maalinba sidaa. Ay laydinkala dhex baxo, maalinba mid baa lala baxaya, masa waa la qaadanaya. Soodigii lahaa Soomaali kuma soo noqonaya, maxaad naga soo doontay? Horta inaad badow tahay qofkaagaasow. Taleefonkan anaa iskale, soo moogid? Aniga waa mobilkayga, gurigaygii baanan joogaa. This is my house. Okay? Hadday iga qabato inaan yaro tuuba raaco ama aan dad run u sheegoon hadlo, free waa ku hadlayaa. Mid kalena waad ilowsan tahay, qaamuuska af Soomaaligaabaan ereya kusoo kordhinaya, anaaba qorayaba ereyaan anugu leeyahan sameeyaa. Ma fahantay? Guri kaama degani, China iskale bahalkan abkan fartii la doonaa la qoraa. Yaan marti uga ahay markaa gurigan aabihii wasayan ka deganahay Soomaali waa kee? Reerkan aan la deganahay waa iyo markaa reerku anigu aan ka degay ee martida aan u ahay. Haa, Amaal waa Habar Yoonis reer Xuseen. Qadanna iga dabageeyay, qabiilkii waa inaan bartaaya. Qadanna, qadanna, qadanna waayo markay Amaal tahay reer Xuseen. Qadan waayo, qadan ii sheega walaalo, qadan waayo, qadan waayo. Markaa Sacad Yoosini, Sacad Yoonis weeye iyo reer Xuseen. Waryaa Sacad Yoonisow, xilkii laydinkala wareeg, waa laydinkala wareegay xilkii waa laydinkala wareegay. Gurigaa laydiin soo degay, cuntadaa laydinka cunay, laydinka labaliqay. Laf ku margo, Ilaahay baan kuu baryaa maare, laf ku margo. Gabadhaasaad u xumisay, aad u xumaysa. Kolba gabadh baad xumayn jirtay, ma weji baad lahayd adiga iyo groupkaaga tuug is urursatay baad tihi. Ilaahay markiin tuso haddaad meel igaga soo horbaxdaan, anigu xataa asa salaanta xataa waa idinku boobsiinay, waan kaa baxsanaya, waayo khasiis xoolahaaga badh la siiya. Ha, wada system maydhan baa tihi. Alla maxaad gabadh cawraa ceebayseen, alla maxaad dadka dhibteen, alla maxaad ummadda dhibaatayseen, alla maxaad qaranna gurigeeda ugu tagteen. Welibana qurbaad ka timaadeen idinku, qurbi baad kusoo noqnoqonaysaan mogti qadan, laakiin waddankiina waad ku dirtaan. Halkii yara iska bariisaynaysa, iska qoslaysa. Justice for Qadan. Commentka un ku taageera, faa'iido kale ma lihidiine, commentka un ku taageera. Commentka anna commentkan ku taageeraya, waayo dadkani waa wagar bay wadataan. Makhaayimiintaasaan la murmi karnaa. Qof walbaaba afku gacanta ku hayaa, wuxuu isleeyahay haddaad gaangistarada la hadasho ama hooyadayo meel fadhida lasoo sawiraa, lasoo duubaa, ilan gaangistaro hooyooyinka xataan ka dhammaan weeyo soo duube oo cid walba soo duube.
Ma fahantay? Qof walbaaba afku gacanta ku haya. Jacayl maaha, waa baqasho, waa dad laga baqanayo weeye, waa gangstero, waa tuug. Haye, marka I hope they turned on her because booskay rabeen inay kala baxaan, muhiimadoodaba taasay. Xataa baabuur bay saarta, shidhka hore saarta, shidhkay saarta, xagga hore fadhiisiisay, xagga hore. Waan garanaya qadanay, ballaqa ballaqa, albaabada ballaqa kuusoo fadhiisteen saddex burbuuran. Haddana aday ku falanqeynayaan. Heestii bay qaadaysaa: "Sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa." Haya, qadanaan heestii u geeyayso: "Sirtaydii baa baryahan samada lagu waalaya, lagu maalaya, sirteedii baa samada lagu maalaya." Haya, waa la helay.